Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Yuusuf Xasan, waxaa laygu naanaysaa Abwaan Habaryaro. Waxaan doonayaa niyow ogaad, nimankana ogaadeen baa waxay dhahaan hedii hadal hadalma ku qutura. Waar habeen dhoweyd hadal aan ka seexan waayey ayaan doonayaa oo i qabtay inaan iska soo saaro. Hadalkaasi wuxuu ahaa nin anigu ma garanaye oo ilaa 2004-tii baan xisbiyahan ahaa. Ninkaa xisbinaba dhaho kumaan arag, wejigiisa maan arag, magaciisa maan maqal. Isagoo xogaye sheeganaya, xogayaha Kulmiye ayaan maqlayey, waanan maqlayey ku garan waaye inuu Muuse Dooq Xume inuu keenay waan maqlayay meesha dee karaahiyo imaka Kulmiyana maahe. Dabadeed waxba taa igama gelinoo horaan meel isaga dhigaye. Waxa uu ku soo daray nin la yidhaahdo Caydaruus ina Garwaf ayuu yihi. Ninkaasi agaasimana muu ahayn, mana maxay 3 biloodna maan arag buur. Labaa isu kay qaban waayo. Horta ninka hadlaya iyo ninkula hadlayaan iska rabdhigay. Ninka hadlaya maba garanayo oo isaga niyo kusii fogaan maaye, ana xaasha nin inla wax inaan ku idhaahdo ma quudhaafkayge. Ninka xisbiyahanka ah ee ay dacwadu dacwooyinku farayaan ayaa dhacday iga soo martay, aan doonaya inaan ka waramo. Maanse la yidhaha Qawado aan wakiil kaga ahay dadkii la go-ay ee berigii shaydaanku la faqay. Shaydaan dirkaanu ahayn odhan maayo, alla dir baanu ahayno, wax wanaagsan kamaanaan shaqayne. Dadkii shaydaan dirka ahaa ee berigii deena Biixi meesha halganka kambeynka u galay aan ugu hadlayana waan ku daba dari doonaa. Ninkaa Caydaruus la yidhaha habeenba habeen ka tilmaan lehe. Habeenkii ugu horreeyey kambeynka Kulmiye doorashadii madaxtooyada ayaa waxaa dhacday inqilaab. Waxaan anigu malaynayay markaa ayaa dhacay. Inqilaabkaas wuxuu ahaa habeenkii halkii dee diyaargarowgu ka iman lahaa ayaa qolo iyaguna dee shaydaan dirkaas baan Juun u diray, aniguna Koodbuur baan isku soo aniga qolo kale isu qaybinay. Alla dir baanu nahay, cid umaanaan shaqaynin, madax iyagaan ku shaqaynin, waa bal ka soo warrama. Dabadeed waxaan u nibi Koodbuuro saa u uugaamaysa dadkii oo aan haba yaraatee wax hogaana ilaa guddoomiye degmo aanu qofba joogin, oo dadkii madaxa iskula jiraan, oo cid wax u sheegtala, oo cid calan u dhiibtala, oo cid gaadiid siisala, oo cid kala habaysala baanu anigoo yaaban. Telefoonkan kooxdii Kijaandhe ma jiraan, kooxdii Soltelka ma jiraan, wax wax sheegto oo dhami, wixii wax sheeganaya oo dhami telefoonadoodu way dansayin. Anigoo fajacsan oo deedna dibadda uga soo baxay oo meeshiina la shiidayo xafiiskii dhammaa ayaa qoladii Juun qoladii tagtay oo uugaamayso oo lays eryanayo ayaa igu soo galay. War maxaa dhacay? Dee waxaanu daydaynaa hoggaankii ayaanu daydaynaa. Dabadeed waxa dhacday hoggaankii, war hoggaano mahayna, waa taa arkayso mushkilad baa nagu dhacday, idinkuna ma soo weydeen? Haa, waan iskaga tegay anugu. Xarunta Kulmiyaan imid, ninka la yidhaha Caydaruus oo halkaa keligii taraafika ayaa waxaan isugu nimid ninka mujaahidka la yidhaha Cali Sandheere iyo ina Cabaada iyo keligii taraafika. Wuxuu yidhi dumarku waa xablada foosha way xanaf wareeraaneen, bal inay xasuus daran yihiin xaylka kala mog waxba yaanu xeerkay marin xoolana isiine xashe nin libi kaa xistiyey xumihii waa yaab. Waxaan uga socdaa, war haddii ninku waabuu iska tegay, ninku waabuu iska tegay, abaalaawuhu muxuu dacwooyinka uga daba diray? Maaha kane daasadan maaha, waa isaga eh, waa abaalaawuheye. Muxuu dacwooyinka at least inuu isagu wax ku yidhaahba, laakiin inuu dacwooyinka daba dira may ahayn.
Ninkaasoo waxaan ugu imi keligii taraafika ah xarunta dhexe oo aanu qof maamul iyo title sheegtaa joogin. Horta aniga halkaasuu waagu iigu beri. Waxa weeyaan waxaa isu kay qaban waayey ninkaan arkayay habeenkan inqilaabka u maleynayay inuu kii badbaadiye ahaa inqilaabkaa, ninkii fashiliye inuu ahaa, in maanta dacwooyin laga daba diro oo la idhaa 3 biloodba lama arag. Wuxuu yidhi: reer diga gubsa hansaday, maantana diyaar u ah lama dega in loo raro nin dabiib la leeyahay, dhiig ku duuli maayee dardartii haddaan dhimay waxay daaray baa jira. War Caydaruus wuu samirba badnaaye, haddii uu in 3 bilood u maqnaanayo ninkaa uu ku raagayba meeshe. Anigu 2 sannadood baan dhoohay oon isdayday ilaa intii de aan ka anbabaxayey. 2 sannadoodoo ka horreeyey ayaan horta isdayday. Ninku hadduu 3 bilood un isbaadi doonayey waagu dhowaa. Intaasi waa intaa daasadaa uu ka daba tuuray abaalaawuhu. Waxba ku odhan maayo ana xaashanin waxinaan ku idhaa ma quudha afkayge. Wuxuu yidhi: abaskuul Isaaq inaan la sima hayga eegin ee aanada nin lihaw dhintay erey yar baan baanay. Anigu waxaan masiibadii aanu meesha keennay ayaan doonayaa inaan in yar la hadlo. Maansayro qawad la yidhaha baan ku dabashaarayaa taas oo qaansheegada de oo haddii Caydaruus iyo dee ummadii dhammaydee dee anigu la dir odhan maaye, ilaa wuxun baanu ka shaqaynay shaydaan dirka ahaa in ay qaantoodii ku sheeganayaan. Bismillah. Wuxuu yihi: qaafleyda maansada qarnigaa ka tegayo, mana quudarayno, isma odhan qormeeyo, xiisana umaan qabin inaan kaba qisoodiyo qaadaadhigeedii. Ha yeeshee qaloonow, xaal igu qasbaa jira inaan qalabka qaatee, qalqalooca jira iyo dembi khayralcaadiya oo laysu qariyaa, qamuunyada i haysiyo qandha igu abuurtaye, ummad yahay bal iga qora uubtaa idiin qodan aan qodob ka taabtay. Laba aan isqaban baa isu kay qaryaallo, waxba yaanan qarinine aan hadalka qeexoo runta aan ku qowle. Qur-aankii Ilaahiyo buuggaalku qorayuu qaanuun ku sheegaa qandi iigu wada jira oo qiilo daba yaal. Intaan qaabadaan nahay inaan qeyrkan gaadhniyo qaran ii tanaadiyo libin lagu qabowsado qumanina warkeeda. Afartaa qorsheeyeye sida roobka mau qubay, qodob kalena aan dayo, quyar budulka sii qaad. Waxba yaanan qaylada sheekada qaracan kale sii qaabadaynoo on qodin mascrirtee. Qaryaankii horaa yidhi: hala qaray raqdeedba lagu soo qamaamo, qalalaasihiiba ninba qurub haleelo, qolo waliba qeybteed qoraxday ku dubato, qoraxday ku dubatee qabo wuxuu ka joogaa qobanaha dambeeye, qarka soo jafaayee, buuraha qotada dheer ka arkaya qiiqo quulle, quursigii diid, geesi qoorta soo dhigay, qosol qoonsimaad noqoy, qolqolada la mari waa, qalwadii masbaa galay, qodax baase hoostaal. Anna aan ka daba qodo qisaduu tilmaamaye, nin qab weyn isbida iyo ka kaloonu qabinba qoorta isla dhaafoo tala wey qarribanta. Afartaa qorsheeyey sida roobka mau qubay, qodob kalena aan dayo, qunyar budulka sii qaad. Raggii qaaliga ahaa ee qudhaadaba ku soo xulay iyo qaalib dhaaftee, sheekhimaad qadarinine, ninkan qurunka tiimbaday adaa qoolka soo sudhay, qiilu raadintiisii qayayaab ka qaadoo soo qabanba waaye. Adna qariska xoorow hedha quursigaagiyo dameer qowlo lacdaa oo qurunka booliyada kaa qaadan maayo, nacasnimo ma qaayibo isu kay qaloocine qaantayda kugu lihi. Afartaa qorsheeyey sida roobka mau qubay, qodob kalena aan dayo, qunyar budulka sii qaad. Ina tahay abaalqube qirtay oo ogaadoo lama qarin karaayee, laandaqa geeliya hasha laaca qaba tidhi, loolibay ka qubatoo qowraan ka duushaye, kibir iyo isqaadqaad raggu qiimo kuma leh haddaad qiil ka dhiga tidhi. Qoto dheere xaajadu nimbe qaradla weeyo, qabqab dhaafe weeyo, quruumaa ku dumay hore qiyaastaasi beenta ah. Afartaa qorsheeye sida roobka ma u qubay, qodob kalena aan dayo, qunyar budulka sii qaad. Qumanihii Hadraawa hadal qaaliyuu yidhi, qowlkiisu uu yahay: qarandidu libaaxay Ku qadhaabataayo qaankiiyo biciidkay soo qaba tidhaahdaa. Markay qeybta gaadhana qanjirkiiyo karaystay haqawadin tidhaahdaa. Waxaan qaabka kaga baxay adna xukun qarqooshow hedha quursigaagiyo dameer qowlo lacdaa oo qurunka booliyada kaa qaadan maayo, nacasnimo ma qaayibo isu kay qaloocine qaantayda kugulihii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Aad iyo aadna waad u salaamantihiin.